Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo ku sugan inuu burbur ku yimaado kadib markii ay isfahmi waayeen xubnaha. Maxay isku fahmi waayeen? Warkeenna ayay qayb ka tahay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan maamulka Hirshabeelle oo looga digay in ay doorashada ka raraan magaalada Beledweyne, islamarkaana ay la kulmi doonaan cawaaqib adag haddii ay taasi ku kacaan. Haddaba yaa kamid a siyaasiyiinta arrintaasi gadaal ka riixaya? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan madaxtooyada oo sheegtay inaysan wareejin doonin amniga guud ee dalka kuna aamini doonin Maxamed Xuseen Roble. Haddaba maxaa ugu adkeysanayaa Maxamed Xuseen Roble in lagu wareejiyo ammaanka dalka? Warkeena ayaad ku daawan doontaan. Beesha caalamkuna niyadjab ayay ka muujinayaan shirka ka socda magaalada Muqdisho. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aynu ku bilownay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxa uu gelayaa maalinkii saddexaad, iyadoo caqabad weyn taagantahay, islamarkaana ay suurtagal tahay inuu burbur ku yimaado guud ahaan shirka. Wararka ugu dambeeyey oo halkaasi udhaanka wararku ka helay ayaa muujinaya in xaaladdu ay tahay mid kacsan, islamarkaana lagu guuldaraystay inuu sii socdo shirkaas. Sidoo kale Dhaanka Wararka ayaa wuxuu fahamsan yahay in wasiirka koowaad ee xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble uu doonayo in shirka uu ka dhigo mid ammaanka dalka uu si buuxda ugula wareego, balse maamul goboleedyada qaarkood ayaa ka diiday arrinkaasi, waxayna ku tilmaameen mid aan la aqbali karin. Xubnaha dowlad goboleedyada dalka ayaa si cad u sheegay in aan la aqbali karin dalabka uu doonayo inuu doorashada dalka kula wareego. Waxay sidoo kale dhinacyadu sheegeen in ay waajib tahay in dhinacyadaasi si weyn ay isugu afgartaan, islamarkaana hoos loo dhigo qorshaha jira. Qorshahan ayaa Rooble ku dhashay kadib markii iskudaygii afgembi uu fashilmay 27-dii Disembar ee lagu qabsan lahaa xafiiskiisa, sida uu isagu sheegayo, taas uu ku qeexay inuu afgembi ahaa. Wuxuuna ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu doonayo afgembi, balse taasi waxaa loo fahmay qorshe Rooble uu ku doonayo inuu dalka iyo dadka Soomaaliyeed wadada saxda uga leexiyo, islamarkaana waddo kale uu afka u saaro, maadaama isaga lagu eedeeyey inuu ku lug leeyahay waxa loogu yeeray ku tagrifal dhule oo dowladdu lahayd, kuwaasuu ku yaalay booliska Soomaaliya dhulkooda oo ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyo sidoo kale xere ay leeyihiin ciidanka badda Soomaaliyeed. Qoraal ay soo saareen xubnaha la baxay musharaxiinta ayaa waxay si adag u dhaleeceeyeen hanaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalka uu ku hogaaminayo, waxayna sheegeen inay waajib tahay in Rooble amniga dalka la wareego, balse taasi ayaa u muuqata mid aan hadda soconaynin. Rooble ayaa rumaysan in haddii Golaha Wadatashiga Qaran ay qodobkaasi isku raacaan, shuruudna uga dhigaan dhammaystirka doorashada, lagu hogaamin karo beesha caalamka inay taageeraan qorshahaas, balse madaxtooyada ayaa si cad isaga diiday. Waxaa sidoo kale Dhaanka Wararka uu fahamsan yahay in dalabka Rooble uu si weyn u diideen madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku jiraan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, iyo sidoo kale xubnaha kale ee beesha caalamka, kuwa uu sheegaya inaan la aqbali karin, suurtagalna ahayn in ammaanka dalka laga wareejiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beesha caalamka ayaa cadaadis ku saaraysa madaxda ku shirsan Muqdisho inay jadwal laysku haleyn karo sameeyaan xilliga lasoo afjarayo doorashada, maadaama horey loogu fashilmay jadwalkii doorasho ee loo sameeyey. Dhanka kale, waxaa muran xoogan ka taagan yahay qaabka loo maareynayo doorashooyinka, iyadoo hanaanka lagu wareejinayo maamulka doorashada islamarkaana deegaanada qaar loo geynayo ay fashil kusoo dhammaadeen. Qorshayaal ayaa waxay ku fashilmeen qaabka doorashada loo geyn karo magaalo aan ka ahayn labadii magaalo, iyadoo qorshaha siyaasiyiin badan ay ka digayaan. Rooble ayaa looga digay inuu qorshahaasi kusii tillaabsado, islamarkaana arrintaasi ay halis noqon doonto. Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa uga digay Rooble in uu ka wareejiyo magaalada Beledweyne doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Qoraal kooban uu ku daabacay bartiisa gaarka ee Facebook ayuu Cosoble ku sheegay in haddii ra-iisul wasaare Rooble ogolaado in Beledweyne laga wareejiyo doorashada gobolka Hiiraan, uu gelayo godob taariikhda uu geli doonta. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay, yaan lagu indhasarcaadin beenta iyo dulmiga aada wareejinayso. Haddii aad ogolaato in Beledweyne lagu wareejiyo Doorashada. Ogaaw, waxaad Hiiraan ka gashay godob taariikhda ku geli doonta, ayuu yidhi Cali Cosoble. Madaxweynihii ugu horreeyay Hirshabelle ayaa qoraalkiisa ku sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka fadhigiisu yahay Jowhar iyo saraakiil ka mid a maleeshiyaadka la baxay Badbaado Qaran ay doonayaan in hanaanka doorashada laga dhigo mid aan soco karin, islamarkaana loogu gacan geliyo shakhsiyaad gaara. Mas-uuliyiinta Hirshabelle iyo saraakiil ka mid ahayd ciidamada la magac baxay Badbaado Qaran ee isugu tegay magaalada Beledweyne waxay leeyihiin hal ujeedo: doorasho oo laga wareejiyo Beledweyne lana geeyo Jowhar. Si ay ugu suurto gasho, waxay abaabuleen rabshado ay ku kicinayaan shacabka magaalada, ayuu ku dooday. Taasina waxay u muuqatay mid uu si weyn hanaankaas ugu dhaliilayay. Magaalada Beledweyne ayaa waxaa dhowaan ka dhacay iskorimaadyo hubaysan oo u dhexeeya ciidamo qaabeeleed u abaabulaan, waxaana halkaasi ay dagaal kula galeen ciidamada dowladda, iyagoo sidoo kale banaanbaxyo ay ka dhaceen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe oo saaxiib dhowla ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sheegay in qaabka ay ku qanacsan yihiin dadka deegaanka loo dhigi doono codaynta, islamarkaana uu qaadi doono tallaabo adag. Dhanka kale, waxaa muuqanaysa dadaalo ay wadaan xubnaha beesha caalamka, taa ay ku doonayaan in doorashada looga dhigo mid daafuran, heshiis lagu wada yahay, lagu wada qanacsan yahay. Ilawareedyo muhiimana waxa ay muujinayaan in qorshahaasi uu haatan yahay midka ugu suurtagalsan ee lagu gaari karo hanaan doorasho oo loo wada dhan yahay. Ilawareedyo kale waxay hoose ka xariiqeen in xaaladda dalka ka socota ay haatan tahay mid lagu gaari karo hanaan dowladnimo oo loo dhan yahay, sidoo kale ay muhiim u tahay qorshayaal dhowra oo dalka iyo dowladnimaduba ay uga shaqeynayeen qaabka ugu suurtagalsan ee Soomaaliya ay horumar kaga gaari karto hanaanka dowliga. Ilawareedyo kale waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda ay leedahay in hanaanka dowliga uu noqdo mid xilli hore laga sii shaqeeyey, islamarkaana qodob kasta oo fashili kara dowladnimada Soomaaliya hoos loo eego, islamarkaana xilli hore laga sii fakaro. Beesha caalamka Rooble waxay ka dalbatay in doorashada uu ka dhigo mid cadaalada, la isla fahmi karo, ayna tahay in si weyn hanaanka codaynta looga wada shaqeeyo. Waxaa looga digay fashil kasta oo ku imaan kara doorashooyinka dalka. Waxaa sidoo kale dhinacyada looga digay inay la yimaadaan tallaab kasta oo dalkan gadaal u celi karta. Dhinacyada ayaa fahamsan in qorshe doorasho maanta la galo ay muhiim u tahay dalka iyo dowladnimada, taasina waxay xoojin doontaa qorshayaashii ugu dambeeyey, xilli ilawareedyo muhiima ay xaqiijiyeen in doorashooyinka dalkani ka socda ay muhiim u tahay xaaladda waddanka ku yaala geeska qaaradda Afrika. Dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka ayaa dhammaantood fahamsan in tallaabooyinka maanta la qaaday ay yihiin dadaallo wax ku oola oo dalka iyo dowladnimaduba ay ku gaari karaan hanaankii loo baahnaa. Waxaa intaasi dheeriya in tallaabooyinka maanta la qaaday ay guud ahaan dalka ka dhigi karaan mid la isku halayn karo dadaaladiisa, iyadoo Maxamed Xuseen Roble xilli walba uu dalbanayo in waajib qaran iyo mid dastuuriya ay tahay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay kor u qaado shaqooyinka qaran, islamarkaana ay lama huraan tahay in tallaabada maanta la qaaday ay tahay mid xilli hore lagu guuleysan karo. Sidaasoo ay tahay, dhinacyada ayaa waxay ku dadaalayaan qaabka ugu macquulsan ee doorashooyinka dalka markaasi looga wada shaqey karo, iyagoo fahamsan in dadaalada sii socda ay dalka iyo dowladnimadaba gaarsii karaan guul siyaasadeed, islamarkaana dhinacyadu ay gaari karaan dadaalo wax ku oola si loo xaqiijiyo hanaanka dowladnimada. Ilawareedyo kale oo muhiima waxa ay sheegeen in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada dalkaba ay u baahan yihiin in qorshahaasi kor loo qaado, islamarkaana dhinacyadu ay iska fahmaan habka loo hagaajinayo doorashooyinka dalka. Beesha caalamka ayaa xilli walba waxay kasoo horjeeday fashilka doorashada, waxa ayna dalbanaysay in hanaan doorasho oo isku xiran dalkaani laga hirgeliyo. Xubnaha kasoo horjeeda Jamhuuriyadda Federaalka inay gaarto nidaam horumarsan oo dhanka dowladnimada ayaa iyakuna waxa ay muujiyeen fashil la isku haleyn karo, taasina qeyb ay ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaas oo ay tahay, dhinacyadu waxa ay muujiyeen in ay hanaankaasi tahay mid la isku haleyn karo. Dhinacyaduna waxa ay xaqiijiyeen in guusha maanta la gaaro ay tahay midda keliya ee dalka iyo dowladnimadu ay ku gaari karaan hanaan la isku haleyn karo. Ilaa wareedyana waxa ay fahamsan yihiin in tallaabada maanta la qaado ay tahay midda keliya ee dalka iyo dowladnimada lagu badbaadi karo. Waxay soo jeediyeen Soomaaliya inuu yahay dal u baahan in horey loo socdo, islamarkaana u baahan in caqabadaha laga dhigo kuwa ugu yar, iyadoo fursaduhu ay yihiin Kuwa ugu muhiimsan ee xilligan dalka iyo dowladnimaduba ay ku gaari karaan nidaam wadajira oo dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed ay u baahan tahay ay tahay in lala yimaado qorshe dowladeed isku xiran, isfaham ku salaysan. Taasina waxay tahay midda ugu muhiimsan ee dowladnimada Soomaaliya ku dhismi karto. Beesha caalamka waa inay ka digtoonaadaan qorshayaal walba oo dalkan iyo dowladnimadaba kor loogu qaadi karo. Sidaas oo ay tahay, dhinacyadu waxay fahamsan yihiin in qorshahaasi uu yahay kan ugu macquulsan ee dalka iyo dowladnimaduba ay ku gaari karaan hanaan la isku halayn karo. Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa iyakuna waxay fahamsan yihiin in maanta tallaabada la qaado ay tahay midda ugu macquulsan ee Soomaaliya iyo dowladnimaduba ay ku dhismi karaan, si ila wareedyo muhiima ay u xaqiijiyeen in guulahaasi ay noqdaan kuwa xilli walba go'aan laga gaari karo. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eg warka dhaanka wararka. Tan intaa markale kulmeyn, waxaan kaga tegaynaa sidaa ay nabadgelyo.